Guddoomiyeyaasha, labada guddoomiyaha, agaasimayaasha guud iyo dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo shaqaalaha wasaaradaha kale ka yimid. Waxaan kaloo salaamayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi. Anigu waxa weeye agaasimahan cusub ee laydin keenay waa agaasimihii iga yimid. Muddo yaroo gaaban oo 6 bilooda ayaan wada joognay. Waxaa weeye agaasimo garanaya shaqadiisa iyo shaqada wasiirka iyo shaqada wasiir ku-xigeenka iyo shaqada agaasimo waaxeedada iyo shaqada darawallada iyo shaqaalaha ugu hooseeya oo dhan. Wuxuu soo qabtay saddex wasaaradood, waa tii afraad maanta la keenay. Aniga markii layga bedelay, anoo hurdo galabtii baa laysoo garaacay oo layidhi agaasimihii lagaa bedel. Waa ka naxay wallah, agaasimihii baa layga tuuray baa. 6 bilood annagoo isla qabsannay oo isfahanay oo shaqada isla haysanay oo wasaaraddii kicinay ayaa la waa lagaa bedelay. Waxaa la geeyey wasaaraddii beeraha. Nasiib wanaag lama fadhiisin, laakiin wasaarad kale ayaa loo magacaabay. Marka nasiib baad leedihiin. Waxaa weeye agaasime isagoo afka doomudi imaanaya 6da iyo barhka. Horta qolyaha habsaama waxaa weeye waa laydin soo galay. Ninkan lix, qolyaha 8da iyo barhka ee yimaada waa laydin soo galay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wuu ka soo horeynayaa. Waxaa weeye markaa waa inaad soo dhoweysaan. Annagu aad baan u wada shaqayn jirnay. Waa nin shaqo badan weeye, tegi maayo, marba dhinac uu kaaga imaanaya isagoo afku xidhan yahay, meel kastana wuxuu ka soo dhammaynayaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin, nasiib baad leedihiin haddaad agaasimahan la shaqaysaan. Agaasimihii hore waxaan u rajaynayaa inuu isaguna horumar gaadho oo shaqada meeshii ka sii wado, maadaama uu nin khabiira yahay, inaan la sii shaqeeyo wasaaradda beeraha iyo qarankaba. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.